Musharax Cumar Cabdi Cumar ayaa shaaciyey inuu tartamayo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaana uu sheegay in la taagan yahay wakhtigii ku habboonaa, waxaana uu bulshada ugu horrayntiiba u sheegay sababta uu isku sharaxay. Waxayana hadal ka sii daba qaatay dhallinyaradii iyo haldoorkii ay asxaabta haayeen oo ka markhaati kacay inuu u qalmo inuu u tartamo jagada hadda uu u tartamayo ee musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Anigoo ah musharax Cumar Cabdi Cumar, maanta waxaan ka shaacinaya taariikhda oo ah 17-kii bishii labaad 2025 inaan u sharaxanahay oo ahay musharax golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Heerarkaygii waxbarasho waxaan kusoo qaatay magaalada Hargeysa, laga bilaabo dugsiga hoose ku dhexe ku sare ilaa heer jaamacadeed. Waxaan kasoo shaqeeyey shaqooyin aad u fara badan, saxaafad, macalinimo, ganacsi, maamul, meelo fara badan oo khibradii waaya aragnimo aan u leeyahay. Waxaan isku arkay inaan u shaqeeyo caasimadayda Hargeysa oo musharaxa golaha deegaanka aan u shaqeeyo, oo ugu shaqeeyo si hufnaan, cadaalad, oo ka horumariyo dhanka waxbarashada, tayada wadooyinka, kor u qaadista bilicda caasimadda Hargeysa. Qof kastoo muwaadina oo reer Somaliland oo waxaan u sheegaya oo fariinta halkan uga marinaya waxa weeyaan, haddaad codkaaga isisid oo taageertid, habeenna isku cilkaabiyi maysid. Marka koobaad waa inaad guul filataa, marka labaad waa inaad labadaba filataa, marka saddexaad wixii Ilaahay ku siiyo waa inaad ku qanacdaa. Nolosha waa saddex, waxa weeye waa tagto, timaado iyo taagan. Tagtadeenna waxay inoo tahay tusme, tusaale, tilmaam. Taaganteenna waxay inooga baahan tahay tabaabushe iyo taxadir. Nolosha inta soo socota maxay inooga doonaysaa? Waxay inooga baahan tahay tabaabushe, rabbi tala saarasho iyo togasho. Qof kastoo muwaadin waxa ku leeyahay codkaa igu taageer si aad u aragtid isbeddel, horumar. Aad iyo aad aad mahadsantihiin dhammaantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa shaacinta uu shaaciyey walaalkeen Cumar Cabdi Cumar inuu u taagan yahay xildhibaan golaha deegaanka oo aynu ku wadno inuu noqdo maayarka caasimadda ku xiga Cabdikariin Axmed Mooge, insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay hambalyo, ku soo dhowow, ku soo dhowow. Garabkaagaanu joognaa dhammaan haddaanu nahay dhallinyarada degmooyinkan degan caasimadda Hargeysa. Garabkaaga iyo dhinacaaga waanu joognaa, insha Allah. Guul iyo gobonnimaanu ku rajaynaynaa.
Waxaa maanta shaacinteedii tahay xildhibaan Cumar Cabdi Cumar inuu u taagay murashax golaha deegaan caasimadda ee Hargeysa doorashada soo socotay 2026-ka. Anigoo ah guddoomiyaha ururka Yoolsame, urur ka dhisan degmooyinka 26-ka Juun, Koodbuur, 31-ka Mey iyo Gacmo Dheere iyo Gacan Libaax. Waxaanu maanta halkan ku taageersannahay Cumar Cabdi inuu yahay ninka khaliya xilkaa maanta ka soo bixi kara, sababtoo ah xilligan waxaynu taagannahay xilligii dhallinyarada. Markaa waxaynu u baahannahay rag dhallinyaro dalka wax ka qaban kara. Markaa Cumar Cabdi Cabdi waa nin ku habboon, shaqooyin badan soo qabtay. Markaa waxaan leenahay garabkaagaanu nahay haddaanu nahay dhallinyaradii caasimadda Hargeysa.
Maanta waxaynu u taagannahay shaacinta walaalkeen ee xildhibaannimada, xildhibaan Cumar Cabdi Cumar oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Haddaanu nahay dhallinyarada 150-ka ama 26-ka Juun ama caasimadda Hargeysa, waxaanu garab taagannahay ama garab siinaynaa walaalkeen xildhibaan Cumar Cabdi Cumar.
Halka waxaan u taagannahay inaannu garab istaagno Cumar Cabdi Cumar oo u taagan musharax, gaar ahaan maayarka caasimadda. Annagoo ah ururka Yoolsame, waxaannu go'aan ku gaadhnay inaannu iska soo dhex saarno Cumar Cabdi Cumar oo ah nin aqoon-yahan ah, waayo aragnimo leh, nin dhinacyo fara badan ka soo shaqeeyey, nin khibrad fara badan 10 years muddo ku dhow u leh inuu dowladnimada ka soo shaqeeyey. Waxaan u aqoonsanay inuu noo noqdo maayarka caasimadda ee Cabdikariin Axmed Mooge maayarka ku xigi doona. Runtii aad iyo aad baan u faraxsannahay inaannu Cumar iska soo dhex xullo. Waxaannu leenahay waa ninka keliya ate ee u qalma inuu caasimadda doorashada la qaban doono, doorashada isku sidkan, inuu noqdo maayarka caasimadda.